Runtii sida sharafta badan ee ay uga soo shaqeeyeen siyaasaddan qaran ahaan ahmiyadda weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u leh. Waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka ajarsiiyo. Siyaasadda shaqo abuurka qaranka runtii waa siyaasad loo baahnaa, la sugayey, aanan aaminsanahay inay wakhtigeedii timid. Waxyaabaha dalkan ugu muhiimsan oo la rabo in la ogaado waa qofka shaqaalaha waajib ka saaran iyo xuquuqda uu asagu leeyahay. Haddii qofka shaqaalaha ah waajib ka saaran uusan aqoonin, xuquuqda uu leeyahay uusan aqoonin, waxaa mar walba dhacaysa shaqadu in ay iska hor timaado oo qofka loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah aysan yeelan wax kala xadida, ama ha noqdo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama ha noqdo hay-adaha dowladda. Waxaan aaminsanahay in badanoo naga mida oo halkan fadhida inay khibraddaas maalin walba la kulanto. Marka waxaan wasaaradda uga mahadcelinayaa inay maanta halkan ku daahfureen siyaasadda shaqo abuurka qaranka, oo marka laga reebo waxyaabaha kale oo ay sheegayso ama carifayso, ay insha Allahu tacaala noo sheegi doonto, noo xadayn doonto xuquuqda qofka shaqaynaya uu leeyahay iyo waajibaadka asaga saaran. Waxaa sidoo kale siyaasaddan aan rajaynayaa in ay naga xallido arrimo badan oo kale jiray oo kale oo jiray oo dalku u baahnaa, oo ay ka mid yihiin inay ururiso xogta shaqada dalka. Xogta shaqada dalka oo hal meela la isugu keenaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo horumarka dalkaasu meesha uu marayo, dhallinyaradiisa fursadda u taalla, meesha uu dalkaasu hiigsanayo, siduu ku gaari lahaa inuu u tabaabushaysto ama qorshe u degsado. Haddii aynaan aqoonin informationka, aanaan haynin xogta, aanaan helin, ma garan karo jaamacadaheennu waxa aan rabno inay xoogga saaraan, ardada ay rabaan inay xoogga saaraan. Qorshaha qaranka iyo waa isku xiran yihiin waxbarashada hay-adaha ka soo saara dadka waxbara, sababtoo ah qorshaha qaranka wuxuu u baahan yahay in la helo dadkii fulin lahaa oo leh xirfaddii loo baahnaa waxaa la rabaa in la gaaro ama 30 sano ama 40 sano. Siyaasaddan waxyaabaha marka ay naga caawin doonto insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah inay hay-adaha kale u sahasho warbixinta, inay hal meela isugu keento maxaa dalku u baahan yahay,